Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa maanta sagootiyey bukaano loo qaaday dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, kuwaasi oo ku soo dhaawacmay mudaharaad ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Bukaanadani oo hore loogu daaweynayey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa loo diray dalka Itoobiya si ay u helaan daaweyn caafimaad oo dheeraada. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bixisay dhammaanba kharash ku baxaya daaweynta iyo daryeelka bukaanadani. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxa uuna ka warbixiyey bukaanadani loo qaadayo dalka aanu jaarka nahay ee Itoobiya.
Maanta halkan waxaan ka diraynaa lix bukaan iyo qaraabadoodii oo isku noqonaya 16 qof iyo dhakhtarkii la socday. Intaas ayaan maanta u diraynaa Etoobiya. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo. Caafimaadkaasaan ugu ducaynaynaa. Intii awoodayada ahaydna, insha Allahu tacaala, dee waanu saaranay oo mataqan waxba kamaanaan hagran. Waanu u ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ajar naga siiyo dadkaa walaalaheena ee dhibaatadu gaadhay. Inta kalena waxaan halkan uga dirayaa taxsiye in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto dadkii nagaga dhintay, inta dhaawacana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad degdega u siiyo.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxa uuna ka waramay doorka xukuumadda ee ay ku leedahay daaweynta iyo daryeelka bukaanadani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 17-keedii 2025, waxaan joognaa airportka Cigaal International Airport oo aan dirayno dadkii bukaanka ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame. Lixdii qof ee ugu cuslaa ayaan maanta halkan diraynaa iyo faamiligoodii. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii markii aanu u nimid aanu reportka siinay nala qaato oo yidhi si deg deg ah loo diro, una diyaariyey halkii ay tegi lahaayeen iyo maad aragtay hasbitaalkii iyo meeshii lagu daweyn lahaa. Madaxweynaha baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarta caafimaadka oo ugu horeeyo hasbitaalka weyne caanka Hargeysa Group Hospital, agaasime Axmed aad buu u dadaalay runtii, iyo dhammaan ku-xigeennada iyo howlwadeennadoo dhan iyo wasaaradduba dee siduu si wada jir ah yaan hawshaa u gallay. Ilaahay waa inagu guuleeyey. Ilaa boqorkana waxaan ka baryaynaa dadkaa dhaawaca oo lix qof oo lixdii qof ah ugu cuslaa ah oo gruubkii labaada. Gruubkii hore waa kii markii hore la diray, hal qof oo dhaawaca hal hore loo diray. Gruubkana waa qoladii labaad weeyi. Sida agaasimuu sheegay, waxaa la socda faamilidii baa la socda, waa dad ilaa 16 qof dhan oo dhakhtarro uu la socdo si loo hubiyo distance meesha ay u socdaan iyagoo nabadayna u gaaraan. Hal dhakhtaraa lagu daray. Markay xaggaa tagaan, insha Allah, waxaa la wareegaya safiirkii Somaliland baa xaggaa jooga oo isagana runtii dee aanu ka wada soconno oo isna caawinayo oo maarata halkaa diyaar ugu ah. Waxaa kaloo iyaguna jira dhakhaatiir Somaliland takhasusa oo xaggaa scholarship u jooga oo iyaguna aan wargelinay, oo marka patientkiina xaggaa uu ka dego, diyaaradda ka degaan, loogu imanayo oo la caawinayo. Marka insha Allah waynu u ducaynaynaa dadkaa walaaladeen dhallinyarada dhaawaca inuu Ilaahay noo dhaawacdhayo oo ay bogsadaan. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, samiriyan buuxaana faamiliga Allah ka siiyo. Walaalayaal, horta adduunka wax kasta uu ka dhacaa. Dee wuxuun baa inagu dhacay, qalad bay ahayd, laakiin inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu wada shaqayno oo dadkeenna iyo maad aragtay dowladd iyo shacabkaba dee la isku wadaa loo baahan yahay. Kuma sii fogaanayo, laakiin dad waxaan arkayey, walaalayaal, dareenka ummadda in la kiciyo ma aha. Xildhibaanadu sharafay naga mudan yihiin, laakiin dee system baa jira. Xildhibaanadu waxay codsadeen qaarkood in report la siiyo wasaaradda horumarinta caafimaadka, weliba gobolka Awdal ay report siiyaan. Dee xildhibaanadu goloweynay ka mid yihiin. Haddii goloweynuhu soo codsado in report la siiyo, dee diyaar baanu nahay. Anigii baa joogay, agaasimayaashii baa joogay, wasiir ku-xigeenkii baa joogay. Laakiin qof keligii socda in la yidhahdo dee reportkan dhakhtarka in la tago, taabta annagu qalad baanu u arkaynay. Talabaadda isku si baynu wax u wadnay in dadkay naga dhaawacmi la daweeyo. Runtii si fiicanna waan ugu gurmanay, Ilaahayna waa inagu asturay. Intii dhaawacantay uu wakhtigii inagu dhacay marka la eego iyo sidii wasaaradda horumarta caafimaadka uga hawl gashay iyo sidii dadka loo daweeyey ee mar walba aan iskugu daynay inuuna wax dawihii inaga gu'in, wax servicekii una kala gu'in, gawaarida ambalaaska ah iyo dhakhaatiirtii iyo nursingkiiba ay diyaar ahaayeen, iyadoo la iska kaashinayo dhammaan private sectorska iyo hasbitaalada dowladda labaduba la isku xidhnaa. Dhakhaatiirta gobolka joogan runtii ay aad uga hawlgaleen. Arrinkaas si fiican baan uga hawlgallay.